Adi iyo Xasan Soonqaad iyo Faadum Soonqaad hadda isku noqon ka waran?
Oyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlays miskiinta yareed ina Cabdiraxmaan Suuraleyda cidda. Maanta waxaa garab fadhiya walaalkee Zakariya Ingiriis.
Hey. Suuraaleyda, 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 suuraaleyda. Intee suuro ku taqaanaa adi? Suuro yaa ku bara adi? Aniga waxaan ku arki jiray adoo ma aragtay waxa cunaan ku arki jiray aniga. Suuro iyo waxay ila imaanaysa, fiiri adi. Asxaabta mararka qaar bakeeriyada biyaha lagu cabaan ka celcelinaayo ma intaa halaqani ma abuu xanaaq ahay, waa iska laqaa, iidaa iidaa. Markaasay ku leedahay suuro, suuro waxaa la dhahaa ku May Suuro cidda u tahay iska wada haddaa birta cuntida xataa suuro cidda u tahay.
Faraha ku soconaya. Maya, Caadi waa laga dareemaya, indheegaa laga arkayaa.
Haye, ku soco.
Soo dhawow, Zakariya Ingiriisow.
Walaashii, horta waa dhowahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaaha maadis kale oo channelka iga soo dhex muujiyey oo mar labaad iyo mar koowaad ba aanan ahayn oo mar afraad iyo mar shanaad inay ka badan tahay aan u malaynayo marka.
Faaray kugu soo qabanaya, ma joogtido.
May, maxaa prankigii kale?
Way badan yihiin.
Way badan yihiin channelka, maxaa channelkayga waay anige. Anyway, maanta alla maxaa dad fara badan sas loo tifi doonaa. Ku soco Xamdiye, dadka isii adi.
Guys, waxa weye horta soo dhawaada. Haddaa taagneed fariiso, maanta muuqaalkan laga hadla.
Horta muuqaalka like noo saara bal.
Yani fadhiistaa dhee, markay fadhiisanayso like ma saarayaan.
Ma iska fudeed badanahay, soco. Febraayo la dhale.
Haddaa aad taagnaanta ku taagan tahay telefoonka la fariiso, TV-ga haddaa u taagantahay fadhiiso, kadib muuqaalkan si fiican u dhageyso.
Aada weyn.
Opinionkaagana commentiga noogu soo qor.
Aada weyn.
Fikradaada.
Ah, dhegteedina inta ku iloobaan diidanahay intaan gashtay. Haye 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 haye.
Opinionkiina, fikradiina commentiga naga soo dhisa.
Waa tahay.
Maadaama bisha Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, yani muuqaalkan laga yaabaa Laga yaabaa inaa beri soo geliyo caawa.
Berri waaye berri. Tomorrow is Ramadan.
Suurtageli weysayba inaa caawa soo geliyo, inaa caawa soo geliyo ugu talagal, laakiinse tomorrow waa arki doonta insha Allah. Maadaama bisha Ramadaan lasoo galay, waxyaabo funny funny aa arkay, ma fahantay?
Funny ma aha, Xamdiye.
Maya.
Adi hadalka iga jilci abaaye. Funny ah war mar Xamdiye ma ku fakaraa dadka?
Maya, ku fakanay. Waxyaabo funny aa jirta, moogtahay. Qofka wux ani haddaa khalad inaan ku jiro aan ogahay ma sameeyeen.
Aad u
Laakiin some people, they need in wax loo sheego. Dadka qaar in waxay u baahan yihiin inay wixii ay sameynooyin okay ay la tahay.
Maanta wax waa loo sheegaa weliba ayadoo darandoori xabad camal ayagoo ugu socotaa loo sheegaa.
Marka nagu qaata, no feeling hearts waaya.
Aad u weyn.
Yacni hanaga xumaanina, just walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo YouTube iyo YouTube-leynimo wada shaqeyn dad ka dhexeyso.
Igu soo deji, Xamdiye, igu soo deji.
So anyway, waxaan leeyahay maadaama bisha Ramadaan lasoo geli, Sakariyow, horta aniga aad dad lamaano jila ma nihin.
Aada u weyn.
Aniga lamaano ma jili, adna ma jisho.
Aada u weyn.
Waxaa u soconaa keli keli.
Xamdi, lamaanaha inta aadan gelin way aa uga baqaysaa dadkan TikTokta, maxaa adi?
Kiikaas TikTok horta fariintooda ku horumarayna, kadib aa dadka soo qabanaya.
Anyway.
Dadka oo TikToka, maadaama beri ay Ramadaan tahay, maanta oo kale, maanta Jimco wey soohan, Friday.
War Maanta jimcay ahayd. TikTokan galee.
Labiyo toban Ha. Qofkiiba calaa video soo
Maya, gacanta madaxa ma saartayba. War haddaa maqli jirteen shaydaamadu waa la xirxiraa oo meelaa la dhigaa, waaba dadka caanka ah niyo inta ani igu imaada. War caanow, haddaa xanaaqdo maradaada amaa ka badane, baabuurkaagaa isku wada abo v v adaa kuu taalaa. Caanaa tahay, 500,000, 400,000, 200,000, 100,000 aa wadataa. Beri Ramadaan waay, maanta waxaa soo duubtay 10 hees. Gacanta bidix maxay tahay sida ladane? Adigii ma lagu dhihi karaa qaniis oo waxaa tahay shaydaan?
Qaniis shaydaan kugu dhex jira.
Shaydaan abu cilmi oo shaydaan waa dadkan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Pageajkoodaan galay, mid walba 10 xabo soo dub qarar dig dig gacanta be. War niyo, saan maxay tahay niyo? Saan maxay tahay?
Maanta dad badan karbaashka uu ku socdaay, raali noqdaya.
Aniga qof aan tilmaamayo ma jiro.
Laakiin waa is ogtihiin.
way Badantihiin. TikTok haddaad 10,000 oo like helaysa, baadhay caana tahay. Hees haddaad duubto beri Ramadaan ay tahayna, karbaashka ku saaran yahay abu. Maxaa adi hadal ma jiro, waxba indhaha taagtaagin. Hal in laba haddaa igu kacdin, wallahi billahi waa soo dhidhigaa, wallahi magacyadooda, wallahi aniga wax i qabta ma lahan sharci.
Ninkaa ma qoslaya, guys, oo isku diran, iska aamus.
Fadhiyadan waa dharbaaxaan.
Videoga Markaa aragtiin iska qosla le, iska gudba. Laakiin Ilaahay horta na soo wada hanuuni gebigeena. Horta heesaa wax laga tago way noqon weyn.
Ma ani maanta xataa hal xabaan duubay, laakiin waan dhilin. Hal xaboo caataan duubo oo Sharma Boy ah, waa isla markii waa dhiliiday.
Karbaashka isaga xataa dhinacuu ku leeyahay, ma fahanteen?
Weyn.
Ani xataa waa ku leeyahay, dhinaca ku leeyahay. Soo horta heesaa Allah naga soo hanuuniyo, laakiin Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba mataqaana ii sheeg, heesta wax wanaagsan ma aha. Ilaahay hana soo hanuuniyo, qalbigeena ha dhaqo.
Aan u imaana marka dadkan kale.
Aan u imaana dadka oo yacni ayagana lamaanayaasha ah.
Maanta ubaxaan wadaa dee, maanta fadhiyaa wada ya ka maxaa rabtaa marka Ramadaanka inaad soo dhigtaa rabtaa miya? Markaan cabitaanka u shiiday ya.
Cabitaanka Ah, qaabku u cabay ma ujeedeen suu u cabay, saasuu yiri.
Siduu u cabi fiiri.
Yaa inta u jeeday markuu cabitaanka cabay inuu saas iisoo fiiriyo, log ii saara, like log ma ahayd mise like balaayada.
Like.
Ah.
Ah, love ii saara.
Ha, inta u jeeday markuu afuray inuu ani igu mashquulsanaa. War waxaa waa dhamaata niyo, ma rabtaa Ramadaankan inaad si qurux badan uu kugu dhamaado?
Si fiican u soontid, yaa.
Abaya fiiji cunugan YouTube kula duub fiiji. Ah.
Asagana maxaa leedahay? Wiilkan maxaa leedahay? Fiiji.
Wiilow adigana.
Gabadhan fiiji.
Maya abo, beerka iga xashirinaya.
Maya dee nimanka kulli Faadumsoon qaaday raadinoyin maaho.
Sax.
So
Waxaa arkaya youtuber kale oo dhahayo ya magaciisa ma sheegayo, laakiin magaciisa dhanba Master Ramadaan la soo galaayba gabar wahaya adi waaba ku furta buxoyaaba. Ramadaanka dhanaa looga baxaa ya Ramadaanka marka saa looga baxana wuu fiijinaaba gabadhi. Bismi illaahi raxmaan. Youtuber maxaa kaa qaldan abow? Hadda waa maqlaya waxaa dhehaysa maalin dhaweeto baraanka lagugu sameeyaan maqlaya. Gabadha ha.
Naga bedela dhe adiga, anyway.
Marka annaga magacaaga ma sheegine, isgaraniyo.
Ah, naga bedela. Mida kale, maadaama dadka
Horta Xamdiye, adi maxaaba ka aaminsanta waxaan yani romantic iyo dee dadkan YouTube-ka micnaha lamaanaha ku joogo, maxaa ka aaminsanta? Anigu waxaan ka aaminsanaan kuu sheegaya.
Abo, horta dadka laba waaye. Anigu maanta hadda adiga waa ila fadhisaa, moogtahay?
Sax.
Qof qalbiga ka qooqanaya jira oo iska dhaadhicinaya labadan qof waxbaa ka dhexeeya, laakiin waxba nagama dhexeeya actually, dad walaalaa nahay. Maadaama hadda hal muuqaal wey, laba muuqaal markay noqoto inaad inta badan muuqaal ila samaysid, adiga anaa igu tolan tahay, adigana anaa kugu tolan. So dadkiina de waa kala separate, qof walba life buu ceesanaya.
Ma horta Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, waxa kan horta dadka dhex yaala waa wada shaqayn, waxa kan dadka dhex yaala waa views, waxa dadka dhex yaala waa like, laakiin waxaa jira dad dadka hadalkooda intay Dadka hadalkooda intay qaataan ma aragta hada wasalaam cirkaas iskula kacayaan shaafto mixishootiin.
Hoos ka dhindhiinsada.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Waxaan arkayay yaa Malaysia dad le 10 beri video isla sameeyey, maalinka 11aadna qartab waa la isqabaaba. Ya dadkaas camal u rumeeya ama baasha ku kala dhaqaaqa meesha. Ani lamaanayaas taasaan ka aaminsana, laakiin fikirkiina waa idinku xushmeyna, waan idinku qadarinaa, waayo waxaa tihiin dad jeclaysta inay waxan soo gudbiyaan. Haddee sababta ummadda ay idinkugu mashquulaysaa hal iyo laba idinkaga tataabana video la wada sameynaa, moogta Xamdi.
Haddana dadka faarta soo qabanaya, do you think inay banaanka jiraan?
Midda kale waxaaba lagu soo heshiinaya Waxaaba lagu soo heshiinaaba 2 daqiiqa in la isfiiriyo horta.
Faarta waa la isku fahmay. Fiiri, adna og fiirina.
Hadhow commentiga waxaa lagu soo qoraa alla sida galgacaylka leh ee isku fiiriyeen ma ujeed.
Waana Gmail kale ma ah, meel kale kama imaanaya.
Marka hadda Xamdiya hadda fiirinaya hadhow Xamdi, ani haddaan ku fiiriyo daafaaba qaaday, ani indhahii qodax waay sas ku samey, ma xishoodaan ba, geed waay sas.
Sakariyo abo, maadaama hadda annaga aan ka jabnay dadka, bil Rabadaan ay nagu soo food leedahay, ee dadkan views iyo like keliya oo dee diintii iyo yacni dhaqankii lagaga cararay, views iyo like bas le nafsada hadda ay u taagan tahay iyo flowers. Hebelow meeqaa wadataa? Waraa ninka ha igu soo dhisin aa lagu dhaha. Caalamka maa lagaa yaqaanaa? Ani maanta Ilhaan Cumar lama istaagi kari, koob shaaxna lama cabi kari because way iga caansan tahay. Laakiinse maanta qofka ugu youtuberka ugu subscribe badan igama caansano.
Aada u weyn.
Meeshaan waa isla dhex dhamaqsanoonaa, been miya?
Sax waay.
Waa iskula jirnaa, laakiin waxaa roon Exactly, we Soomaali bisaan dhex isdhex taqaano.
Kii asaga yaqaanay adiga waa ku yaqaanaa, sax.
Laakiin Ilhaan Cumar qof tagtay waayo oo meel fog laga yaqaano.
Haddii waxay u gudubta caalamka.
Ha, adduun kale u gudubta, ha, another level.
Next level.
So marka waxaan leeyahay, maadaama ay dadki saa sameynayaan.
Ereygaas inaan dhaho aad u jeclaa, moogta, another level.
Another level dheh.
Ah, maya, another level.
Ha.
Ah, ma dhahaysaa
Maadaama hadda fiiri, adi anaga another level ma gaarin muqsoo Soomaali dhexdeeda bisaan taqaano.
Anaga Meeshaan dhowaan joognaaye.
Kadib su-aasha aada ku siino ay dhegeyso.
Niyow kiiskii ama micnaha
Maadaama dadki isaa sameynayaan, ani adi iyo Xasan Soonqaad iyo Faadum Soonqaad hadda isku noqon, ka waran?
Hooyo, hooyo, Xamdiyey, iga qabta, Uma Xasaab iga qabta, Uma Xasaab iga qabta.
Ilaa waxaa wax kugu darweeyey maxaa?
Maya, hadda waxay soo qorayaanba annaga horta nin le wax isku dhooyaan ma ahna dadkan waaba hada wasalaam waa ya Xamdi. Ani waxa iskugu keen dambeysa aan is aragno isbuuc miyaa mise 2 isbuuc ka hor, video hadda isla duubana soo qorhaya.
Dadka beena.
Waa idin habaara.
Soo qabo dadka beena.
Waa idin habaara.
Soo qabo.
Waa idin habaarayaan ku dha, wallaahi billahi. Ani midda kale habaarkayga waa shaqeeya, ani been ma idin sheegay asxaabta.
Habarta habaartantay, odayga habaartama noo soo qor.
Waa dhegeystaa ani maama habaartamaysa da aragtin, ani ligama agwaa, waa ag fadhiyaa le.
Waa aniga.
Fiirina bluetoothka u furana abow, hadhowna marka ay dhigtid jilbaha intaan kuu jabsadaan Sideedan af kugu gelinaa, markaasaa isas noqonaya adna. Joog.
Anyway, Waxaas kaftan waa, wiilkan walaalkee waaye, ha igu soo dhisina.
Ma ana xataa Xamdi banaanka cilada kama qaatan aniga Xamdi waree aniga gabdhaha.
Waraa wallahi bilaa timaha kaa xira. Anaa macnaha iga badsanaysaa miya?
Hadda Xamdi ay igu soo dhisinaa tiri, anna inaan another level iska dhiga maan another level.
May, walaashaa baa ahay oo kaa weyn.
Annaga gabdho Astaghfirullah, arxamdi hadalka iga soo fikir maqlays.
Yacni big respect yaa kaa mudanahay. Ya.
Anna gabdho walaalaan nahay inaan
Maya.
Shaydaan waxaa igu jira ey eh.
Labadan beri TikTokna waa la socotiin xaaladda ka socoto.
Ah!
Na ma sii sheeg sheegi Ilaahu na soo hanuuni, noo soo qoro bisha Ramadaana si fiican loo cibaadeysto.
Wee, Midda kale, Xamdi, maxaa ka leedahay qoomuluudkii horta kusoo bata social media?
Dadkaas waa bu dadkan ka hadlooy. Ani wiil Soomaali hadda inaa aamini waayan ka baqaayo, wallahi bilaa kii salaamu calaykum ii dhaho.
Maya, horta kuwaas video kanaan ka duubayna, kan ma lagu kan kuma ekeen karna hadalkooda, kan kuma ekeen karno.
Qisana waa idinkaga haya oo isla dad ee ka dhex dhacda oo weliba aa garanaysiin baraha bulshada laga yaqaano.
Dad fara badan oo caan eh.
Wallaahi bilaahi dad
Ya miiskay soo saarayaan damay xishoonayaan ho aa lagu leeyahay markaas.
Haa, wallahi, Qisooyin aad u xanuun oo qof baraha bulshada laga garanayo, weliba hal qof ma oran karo, dad badan laga garanayo aa idinku taqaaniin qisooyinkoodii, hadaladoodana banaanka yaalinaa jiro.
Jilid gadaal gadaal.
Ilaahay hanoo ceeb asturo.
Waa la keenaa, joojiye waxaad wadaane waa gabi, aniga gabay dambena dib uguma laabanayo oo runta rabbi
Waxaan fan lama dhihi kare abo, askarta amee noo soo irid igu soo garaacda.
Ma aniga haddaan hees caadi u heesa, Xamdi, hees caadi haddaan heeso, gurigaa hoostiisa dada soo istaaga, waxay dhahaan maxaa dhacay?
Fanaankii oo Guuleed Simba ka cod macaanaya meesha ku jira.
War Guuleed Simba waxa kan abaay localka aan ka hadlaysa muxuu yahay? Aniga abaay halkaasaan ahay, iga da abaay, ha igu soo dhisin dadkaan dhadhowe.
Okay.
Maxaa adi?
Oh yeah guys, intaas ma rabno muuqaalkeen inuu ka dheeraado. Waxaa idin leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Sooma.
Ramadaan mubaarak mise Ramadaan kariim?
oo Ilaahay ka cabsada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan wax walbaa dhihi ka dhaca.
Okay, sooma maqbuul.
Sooma, Ilaahay ka cabsada. Yaa gabarey, jooji biyahan ama musqusha la gelaysa, jooji.
Gabdhaha badan oraa way soomaali u sheeg nimayaasha oo weliba caanka ah.
Waayahay, ani idinku waa isku dambeynaa, waa isku dambeynaa.
Jafooga.
Hay, waa isku dambeynaa.
Intaan barnaamijka soo xirin, hal midaan ku weydiinayaa. Maadaama gabdhaha TikTok ku jiro aan arkaya heblaayo laba cunugaa u joogto, shan cunugaa u joogto, nimanka maxaa faartooda ma la keenaya miya? Hebeloo garoob ah ma jir miya?
Ha, ilmaha.
Ah.
Ma horta
Heblaayo laba cunugaa u joogto, hebelow heblaayo saddexa u joogto, afara u joogto, waaba la sheeg sheegee.
Aniga laba cunug, aniga laba cunug oo dhicis ah oo bahalkan la ii joogta.
Raggii
Anyway, hala soomo.
Intaas kaftan waaye.
Insha Allahu tacaala barnaamijkeenana intaasuu noogu egyahay. Janaalkaana halala socdo. Ramadaanka waxaa lasoo dhigi doonaa waxyaalo fara badan oo qosol ah. Ani Axmed yaa soo dhigi doona.
Ninkaana ubax ilisu ordayo.
Ha, dhaan dhararaan, maanta ubaxa u keenay, beri jalaatan u iibiyey, toonka u waday.
Afurkaa u sameeyey.
Ha, Kilimani aan afurka ii samays, suxuurtii waxaan duubaynaa video soo kac baby. Isla socod wanaagsan. Thank you guys.